Waxaa dhacay maanta in markii ugu horreysay taariikhda in 203 xildhibaano qura ay runtii ansixiyaan. Golaha xildhibaano badan baa ka maqnaa, badhna way diideen. Xisaab xidhkii runtii saasuu lagu ansixiyey, laakiin waxaa dhacay su-aalo fara badan oo la weydiiyey hanti dhowraha guud, runtii si toosa uguma jawaabin. Waxaa xisaab xidhka ka caddeeyey inaan ay jirin hay-ado fara badan oo aan xisaab xidhka ku jirin, hay-adaha madaxa bannaan, dekadda Berbera, haamaha shidaalka, waxyaalo fara badan oo runtii ahayd inay ku jiraan xisaab xidhkaas kamay muuqan, lagumana soo darin. Marka waxaa qalad ahayd xisaab xidh aan dhammaystirnayn runtii in maanta la ansixiyo. Arrintaa xildhibaano fara badan runtii way diidanaan, waanay ka hadleen. Marka waxaa runtii aad iyo aad baan uga xunahay maanta xisaab xidhkaas inuu saa nugu dhaafay. Waxaa loo baahan yahay runtii haddii wax la ansixinayo inay dhammaystirnaadaan. Hanti dhowraha guud waxyaalo fara badan buu runtii xisaab xidhka kusoo qoray, laakiin aan dhammaystirnayn. Wuxuu yidhi baadhitaano fara badan baa socda, kuwaasna kumay qornayn. Baadhitaanadaas waxay ku dhammaadeen. Dastuurku qodobka 55aad faqradda lixaad iyo toddobaadba waxay leeyihin golaha wakiilada waxaa loo soo gudbinayaa xisaab xidh dhammaystiran. Marka xisaab xidhkaas muu dhammaystirnayn. Maanta waxaa ka muuqata in waxyaalo fara badan oo xisaab xidhka ahayd inay ku qornaateen aanay ka muuqan. Hanti dhowraha guud wuxuu yidhi dikadda Berbero kale, wuxuu yidhi DP World xisaaba waxay leeyihiin hanti dhowre u gaaray leeyihiin oo ka baxsan hanti dhowraha qaranka, oo inaanu la xisaabtami karayn oo inaanu waxba ka ogeyn. Su-aalahaas weydiiyeen xildhibaanadu, waanu ku caddeeyey. Marka waddanka waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo awooddiisa dastuuriga, inuu meel walba waddanka inuu xaq u leeyahay inuu dabagal ku sameeyo, laakiin haddaanu dabagal ku samayn karayn taasoo dhibaatay keenaysaa. Barlamaankuna runtii waxaa loo baahan yahay inuu ka waafajanaado arrimahaas oo kale, inaan mar dambe aanay soo marin, aan la sixin. Marka insha Allahu tacaala bal waa laga tashan doonaa mustaqbalka. Aan kusoo miisaaniyaddii may ahayn, waxay ahayd xisaaba xidhkii sanadka. Waxaa ansixiyey 23 xildhibaan, waxaa fadhiyey 46 baa fadhiyey, saddexna way ka aamuseen. Golahaygu waxa weeyaan runtii 82 xildhibaan baanu nahay. Waxay ahayd in laysla sugo xildhibaanadu intay isu imanayaan runtii oo aan la dedejinba. Marka sababaha loo dedejiyey runtii sababo qaldan bay ahaayeen. Midda kale, waxaa jirta xildhibaankii guddida dabagalku wuxuu soo jeediyey in dib loo dhigo, hase yeeshee xildhibaana ka diiday oo doonaya inay isdhaafiyaan. Taasu qaladkaas uu dhacay. Midda kale, procedureka waxay ahayd marka hore in reportka ay guddida soo gudbinayso inuu ka dambeeyo xisaab xidhkan, laakiin waxaa dhacay in guddidu reportkoodii soo horreeyey, xisaab xidhkiina dambeeyey. Taasuna procedure qalad ahayd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.